Maadaama garoob tahay, meherkaaga inoo saas u bata ma ahayn.
Ama inaa arooskaa ku dhig.
Inantaa waxay tiri, garoobnimadaa ii uriseen. Garoobnimada laguma urinayee, waa lagu sii fahansiinayaa. Markaad garoob noqonaysid ama hadda tahayba, kalsoonidaada waa inay aada u sareyso. Haddii kale rag iyo dumarba bulshada waxay isku dayaan inay dhulka kugu jiidaan. Yacni marka sidaa laguu furaba, waxaa kusoo doonanaya ragga kuwa ugu liita, mid darbi jiifa, mid naag qaba, mid balwadle, ninba ninku ka liito ayaa ku dhahaya, anaa ilmaha kula korinayay, horta naag qurux badan baa tahay, maxaa lagugu soo furay? Gawdhe, haddii aad kalsooni kugu filan lahayn, jar baa lagaa ridayaa. Waxaadna yacni ka dhacaysaa, maaragtay, dee waxaad qaadanaysaa waxaan kuu qalmin. Xaggee jirtaan markaan mid xaasle ku idhi ma doonayo nin xaasle? Weliba nin wadaad uu ahaa, magaratay, oo aniguna wadaadada jag baan ku ahaa waayihii dambe mugta. Marka nin wadaadu ahaa oo maaragtay, yani diiniyan ahaan qofka wadaadkana wuxuu ku fiican yahay kuma dulminayo. Hadda wadaadada iyo dumarka waa laysku diray, waa laga dhex shaqeeyay, laakiin wadaadadu yacni hadduu qofkan xataa si kasta uu dabeecad xun yahay ama aad isu fahmi weysaan, kuma dulminayo. Inaad kala tagtaan, kala dhammaataan, way kuu fududahay. Nin wadaada inaad kala tagtaan way kuu fududahay. Inaad jaahil guursato aan ilaahayna kaaga baqayn ayaa ka xun. Marka markii aan ku iri xaas baad leedahay, aniguna ma doonayo nin xaas leh, wuuba qaracmayba, dhalaalo qabatay sideeda. Waaba kan ii tiriyey, ma adigoo garooba oo weliba ilmo haysta ayaa nin xaas leh diidaya? Ma 14 jir baad isku malaysa kulahaa, inan yaro 14 jira oo naaskeeda kulul yahay, weligay naas kulul ma maqal, miyaad isku malaysa? Markaasaan ku iri, 14 jir baa aniga waxa iga dhigayaa wax weyn. Waxaan ku iri, 14 jir waa soo maray, caruurnimana anu hadda xiisooma qabo, wax ka qiimo badan baan haystaa, 30 iyo dhowr sana ah, waaye aragnimo baan haystaa, wax kaloo ka qiimo badan gabarnimana.